Walaalayaal, waxaan joognaa magaalo xeebeedka Nice aan joognaa. Waa magaalo yar oo qurux badan oo mataqaanaa oo dalxiis ay ku badan yihiin oo xeeb ku wareegsan tahay. Magaalada waxay caan ku tahay dee sharciyada. Qofaan sharci haysanin sharci way siisaa, qof sharci haysan sharci ugu dartaa. Marka waa inaad soo gaartaan, mafahanta? Nice maqaaxidna aan kaga furna xaggaan Soomaali leedahay. Beesha Soomaaliyeed baa makala lahe, aan baraarne qabiilka laga bogsado. Waa inaad soo gaartaan iyadana. Marka magaaladan waxay caan saaid ugu tahay, mafahanti, xagga dhaqaalaha oo magaalo dhaqaalaheeda sarreysa, mafahanti. Teeda kale, hadda xaggaan imaado Dublin ama normal waa la siinaya, mafahanti. Dublinka hal bilaa laga qaadaya, normaalkana dee waa sharci fara ma lihid wey, mafahanti. Qof sharci haysana sharci ugu dartaa, mafahanti. Qof sharci bilaa sharcina sharci ay magaranaysaa ay siisaa. Marka si deg deg ah inaad kusoo gaartaan magaaladan, waa idin soo dhaweyna insha Allah. Waa magaalo shaqo leh. Soomaali badankood meesha magaaladan waa sharciyay ku leeyihiin. Dad waxaa jiro, magaranaysa, shaqaysta, dad waxaa jiro oo ceyr qaato, mafahanti. Badankood ceyrtay u badan yihiin, ma shaqaystaan Soomaalida xaggan joogta. Markuu sharciga usoo dhaco waa inuu, magaranaysaa, xaniyihiis fuulo oo shaqo raadsado, ma fahanti. Marka meesha shaqada laga raadsan lahaa, Soomaalida iyada waxay raadinaysaa ceyr iyo waxaan loo jeedin, ma fahanti. Marka magaaladan shaqada iyo dadka waxaa badan shaqada, dad bay u baahan yihiin. Walahi shaqadaa badan. Waa magaalo xeebeed, xeeb bay leedahay, waana touristiga ku badan, dalxiisaha. Marka waa inaad si deg deg ah kusoo gaadhaan. Walaalo waxaa jiro bilaa sharci ah oo Yurubta kale ku wareeray. Marka waa inaad si deg deg kusoo gaadhaan insha Allah. Alin soo dhaweyna duaa liidhaah. 3 bilood adi maximum 4 bilood oo lagu soo gabagabeyn insha Allah meeshaan, mafahant. Marka waa kaa